Camalka wanaagsan wuxuu ka kooban yahay aqwaal iyo afcaal. Aqwaashu waxaa weeye odhaah, inuu qofku ku hadlo kelimaadu Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, sida isagoo muxuu ahaa dadka wanaag fara. Waxaa soo hosgalay dikrigii Ilaahay baa soo hosgelaya, Qur-aan akhriskii, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Shay kasta oo wanaagsan ood samayso oo qowl ah iyo camal kasta oo wanaagsan ood qabato, camal kasta oo wanaagsan ood qabato, sida salaadii, sadaqa bixintii, zakadii. Waxaa la mid ah qofka oo khayrka ka shaqeeya, meelahan hadda khayrkaad soo xaadiraysaan oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo oo ha idinka aqbala, kulligeenna ha inaga aqbalo. Marka camalka wanaagsan wuxuu kulansanhayaa acmaalu lquluub iyo acmaalu ljawaarix, qalbiga camal dega iyo camal laga sameeyo adimaha. Qalbiga waxaa dega aliimaanu billaah, qofku inuu Ilaahay rumaysan yahay, inuu Ilaahay tala saarto, inuu muxuu ahaa Ilaahay keligii inuu waxido subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay keligii wax ka rajeeyo, inuu Ilaahay keligii ka cabsado, inuu Ilaahay keligii u toobad keeno. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la dhahaa acmaalu lquluub. Haddayn taa kuu saxnayn oo camalkaada qalbiga uunan saxnayn, inta badan ma saxnaato acmaashii addimada, ma saxnaadaan. Marka camalka wanaagsan waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay, alkhawfu minhu walinaabatu ilayhi watawakulu calayhi walrajaau fiihi. Inuu Ilaahay qofka ka cabsado, inuu u toobad keeno oo u noqdo, inuu tala saarto, inuu Ilaahay rajeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu sii muhiimsan altacalluqu bihi subxaanah, qofka oo Ilaahay ku tacalluqa. Qofka Ilaahay seeba ugu tacalluqi karaa? Waa inaa Ilaahay barato subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa inaad barato, inaad tawxiidka ku dheganaato, qalbigaada inuu yahay mid mar walba Ilaahay xasuusa subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minkaa inta uu Ilaahay una xasuusnayn waa intuu jiifa bas ah, haddii kale wuxuu ku darmanayaa khaafiliinta, kuwa halmaanka ku sugan buu ku darmanaya. Sababtu waxaa weeyaan qofka mu'minka ah hadduu qalbigiisa uu Ilaahay mar walba uu xaadir ku yahay, shaqo kasta uu hayo Ilaahay unbuu xasuusan yahay. Waa qalbi ku tacalluqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii bini aadanka carrada laga abuuray in dhulka iskaga raalli noqota, waa dadka Ilaahay in badan halmaansan, acmaashooda aan ku xidhnayn Ilaahay, wuxuu cunahaya ma xalaal baa ma xaaraan baan fiirinin, shayga uu samaynhayo, ficilka uu samaynhayo, kaas Ilaahay ma xasuusna subxaanahu wa tacaala. Mar kasta uu qofku xaaraan ku dhacahayo, halmaan buu kaga sugan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka Ilaahay ku tacalluqay, qalbiga ku hayo, hadduu habeenkii isroga xataa, Nabi sal ly slam waxyaalaha layaab kale kaga sheekeeyey mu'minka waxaa weeye, habeenkii xataa markuu isroghayo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kulli shayin qadiir hadduu qofku dhaho, gufira lahu maa taqadama min dambi. Waa xilli aad ay dadku u halmaansan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhagta ku jirto. Qof baa intuu toosay iska sii kacahayaa, qofna intuu toosay buu leeyahay alxamdu lilah, Ilaahay baa noloshii ii soo celiyey. Ilaan markaad jiiftay halmaan baad ku jirtay, waad gamaaday, waxba maada kala ogeyn. Markaad toostay baad muxuu ahaa waxaad tiri alxamdu lilah. Noloshaadiba waxaad ku bilowday xasuus aad. Qofka goormuu xasuusan yahay inuu Ilaahay mahadiyo? Waa maruu mar hore qalbiga ka xasuusan yahay. Markaasuu leeyahay alxamdu lilah, Ilaahay baa isoo toosiyey, hurdadii iga soo kiciyey, alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Haye, qofkii wuu kacay, markuu kacay soo weysaystay, wuu tukaday. Waa tacalluq uu ku tacalluqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana camalka ugu fadliga badan, qofku inuu Ilaahay ku tacalluqo subxaanahu wa tacaala. Inuu qofka Ilaahay qalbiga ku hayo waxay ka caawinaysaa in uu nicmadana ku shukriyo, masaa'ibtana inuu ku sabro. Sababtoo ah waxan inuu Ilaahay u keenay oo biqasdin ugu keenay buu qofkan aaminsan yahay, oo aliimaanu bilqadar ayaa soo hoosgelaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma moogana, waxna ma halmaansana. Markuu wax kugu dhacahayana wuu og yahay, xaggiisayna ka imaatay.
Qof uu Ilaahay jecel yahay wax kuma sameeyo, waxaa ma jiraan. Dadka markay dhahayaan Ilaahay baa ku jeceloo waxaasa, Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu jecel yahay wuu asiibaaba si uu ajirkooda iyo darajadooda kor ugu qaado, badhna wuu isaga nicmeeyaa. Waxanoo dhanna waxay ku fadhidaa khalaa'iqda markii la abuurahay maqaadiirta loo qaybiyey. Adiga marka waxaa lagaa leeyahay qadarta intaa iskaga kalsoonaato inaad Ilaahay ku tacalluqdo, oo haddii lagu musiibeeyana aad dhahdo xagga Ilaahay baa la iiga yimide, Ilaahay subxaana wa tacaala waan ku caabudi intaa tiri muuna iska kaadaynin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkiima waxay u maleeyeen intay dhaheen waan rumaynay ayagoon la imtixaamin inaan iskaga tegayno buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka hadduu dhib kugu dhaco oo kale inaad dhahdo Allah maantaa la imtixaamay, sabirkaygaa la fiirinhaya. Waa tacalluqa qalbiga adiga iyo Ilaahay u dhexeeya isku xidhan baa xasuusta waxaas. Kii kalena wuxuu isleeyahay maxaa lagugu maagay. Marka waxaa weeye taa oo tacalluqaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu qalbiga ku hayo shay kasta iyo xaalad kasta uu ku sugan yahayba inuu qofku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tacalluqo. Marka camalka wanaagsan qofku markuu samaynhayo shuruuduu leeyahay. Markaan iska camal falayno diinta Islaamka waxaa loo baahan yahay inaan u maro shuruudo. Shardiga koowaad waxaa weeye qofku inuu islaam yahay, alislaam. Qofku hadduuna islaam ahayn Ilaahay agtiisa waxba loogama qoro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeqsi. Adduunka markuu abuuray iimaankii dadka wuxuu yidhi qul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kitaabkii waa la soo dejiyee, intii doonta ha rumaysa, intii doontana ha diido. Hadda bini aadamka mihaal ahaan haddii loo soo qaato shay haddaad rabto in la yeelo qofkii diida waaba la coloobaysaaba. Laakiin Ilaahay adduunku iskaga wada nicmeey. Maanta gaalaaba ugu lacag badan boo diyaaradaha adduunka iyo sharikadaha adduunka iyo wax oo dhan iska leh. Ilaahay deeqsinimadiisa subxaana wa tacaala oma uuna xisaabinin adduunka cid joogta risqiisa looma xisaabin, qofna qof looguma dhiibin. Yacni karamka iyo deeqsinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad halkaa ka garanaysaa iyo inuuna adduunkaba waxbaba uga baahnayn. Nabiga sal ly slam waa kii dhihi jiray hadduu adduunyada Ilaahay ay qiimo agtiisa la lahaan lahayd gaalka biyo kamuuna ka bisiiyeen, laakiin intuu iska abuuray buu ka kaaftoomay. Ciddii rabta si fiican ha ugu noolaato, ciddii ku musiibaysanna waa nasiibkeeda, laakiin la iskuguma xisaabinin. Laakiin camalkii saalixa ahaa waxaa u shardi ah qofku inuu muslim yahay. Hadda maanta intuu gaal soo istaaga adduunka nuskii hadduu sadaqaysto, qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu rumaysan yahay aakhare hadduu tago waxba ma laha ninkaas, sababtoo ah waxdaaniyadii Ilaahay ee ka horreysay ma uusan qirin. Waxaa lagu badbaadaa waa tawxiidka weeye. Hadduu qofku laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah uuna dhihin, camalkiisa aakharo qiimo kama laha. Marka shardiga ugu horreysa ee camalka saalixa ah qofka uu ajir kaga helahayo waxaa weeyaan inuu yahay qof muslima weeyaan. Wa huwa aliqraaru lilahi subxaanahu wa tacaala bilwaxdaaniya. Islaamnimaduna waxaa weeye qofka Ilaahay inuu u sugo waxdaaniyo, keli noqosho inuu Ilaahay u sugo subxaanahu wa tacaala. Maalmahan waad aragteenoo tawxiidka saddex tawxiid baa la sheegay dad iska dhahayaan subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala caabud markii lagu yidhi saad u caabudi lahayd baro unbaa lagu yidhi mooyeene cid ku tiri saddex nooc Ilaahay u caabud ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay markaad qirayso waxaad u qiraysaa inuu keligii mutay cibaadada oo cid lala baryaa ma jirto, cid muxuu ahaa asaga sokodiisa wax ina siin karta ma jirto, cid asaga sokodiisa naga qaadi karta dhib ma jiro. Taas baa waxay tahay yacni dadka ficilka ay cibaadada ku samaynayaan ee caqiidada ah, taasaa waxaa la dhahaa tawxiid aluluuhiya. Rabbi Ilaahay baa waxaad u qirtay ilaahnimo subxaanahu wa tacaala, inaan keligii caabudno, wax ka sokeeyo oo dhan inaan ka tagno cibaadadooda. Taasuu Ilaahayna khalqiga dhammaantood uu faray, uu yidhi yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum, Ilaahay caabuda. Ilaahay marka seen u caabudaa? Waa inaan keligii qira wey subxaanahu wa tacaala, inuu keligii yahay, inuu asagu i abuurtay.
Inuu asaga soo dejiyey kitaab uu ugu talagalay inaan ka soo amar qaato, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray rusul na barta sidii aan Ilaahay u caabudi lahay subxaanahu wa tacaala. Towxiidka kale ee qofku inuu waxido ay tahay waxaa weeyaan Ilaahay inaan baranno asmaa'diisa iyo sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Inuu Ilaahay muxuu ahaa uu maqlo, inuu arko, inuu muxuu ahaa addoomihiisa uu ka xoog badan yahay, uu jabbaar yahay, inuu muxuu ahaa latiif yahay, addoomihiisa uu isaga naxariisto. Ilaan hadduuna inoo naxariisanaynin, waxa adduunka dembi ka dhacahay roobkiisa uu iska haysan lahaa subxaana, laakiin wuu isaga naxariistaa. Laakiin cidduu u soo kacana si adag ayuu u qabtaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay inaad u qirto wax kasta oo asaga u qiray, wax kasta oo nabigiisa u qirayna inaad u qirto, oo ah magacyadiisa iyo tilmaamihiisa subxaanahu wa tacaala. Hadduu yidhi Ilaahay waan arkaa, haddaad adigu intaad soo kacdo dhahda Ilaahay waxba ma arko, Qur'aanku wax ku qoraa baad ka hor imaanaysaa. Marka Ilaahay inuu ku arko, inuu ku maqlo, waan idiin dhowahay buu yidhi, inuu ducadannada u ajiibu inoo dhow yahay subxaanahu wa tacaala, uu bicilmihi inoogu dhow yahay, ogaanshihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada yar ee saa u boodboodahaya waxaad ku qarisay sii og, afka ood ka hadashay inuu ogaan waayo waa mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Marka inaad u qirto Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa sarsare ee asagu uu ku qiray kitaabkiisa ama carabka nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Marka kaasna waxaa la dhahaa tawxiid alasmaa'i wasifaat, Ilaahay oo loo waxida magacyadiisa keligii subxaanahu wa tacaala. Hadduu qof intuu soo istaago uu dhaho Allah baa lay dhahaa, annagu ma ogolin. Ilaahay keligii baa Allah la dhahaa subxaanahu wa tacaala. Arraxmaan baa lay dhahaa hadduu qof dhaho keli, Cabduraxmaan baa lagu dhahaa, Ilaahay addoonkiisi baa tahay, Ilaahay ma tihid baan dhahaynaa. Taasaa marka waa iqraar aad qirayso asmaa'dii Ilaahay keligii aad u qirayso subxaanahu wa tacaala. Tan kale waa Ilaahay oo rabbinimo loo qiro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimada inuu asagu dhulka iyo cirka abuuray, inuu geedaha abuuray, inuu annaka ina abuuray, taasaa waxaa la dhahaa rabbinimo in subxaanahu wa tacaala loo qiro. Maanta wax kasta oon samaysano, roobka hadduu daaha ma soo daysan karno. Wax kasta oo la sameeyo, gabadhii muxuu ahaa aan dhalaynin cid ilma siin kartoon Ilaahay ka ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahaas oo mustaxiilka ah buu Ilaahay kugu tusinhayaa aayaadkiisa inay ka mid tahay inuu keligii uu yahay huwa alqaadir. Haddii addoommuhu wax karaan, malakumowdka iska celin lahaayeen. Ajashu markay soo xaadirto, qofka ugu lacagta badan ama qofka loogu jecel yahay ama dowladda ugu xoogga badan madaxweynaheeda, hadda ajasha maanta ku soo xaadirto, si kasta hadday u dadaalaan, xilligii uu dhiman lahaa daqiiqad kuma dari karaan. Taasaa awoodda Ilaahay ah. Marka taasaa rabbinimo ah, Rabbi inuu jiro abuurtay oo xilliguu rabo baabi'inayo subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah haddii annaka awooddeenna tahay, hal maalin baan canuga abuuran lahayn, maalintaana 20 sanan gaadhsiisan lahayn. Laakiin rabbinimo subxaana wa tacaala waxaa ku tusinaysa dee rabuubiyadiisa iyo rabbinimadiisa. Astaantu addoommaha u dejiyey cid daba marin karta malaha. Hooyadii uur bay noqonaysaa, way dhalaysaa, ilmihii way iska haysanaysaa muddo sanad ah, kadib wuu soconayaa. Cid u soo dedejin karta ma laha. Cid u soo dedejin karta socodkaas oo awooddaas siin karta ma jirto. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Rabbi yahay oo khaaliq yahay oo abuuro asaga, inuu abuurkan bilaabay oo albaari uu yahay, inuu adduunka baabi'inayo xilliguu doono, inuu asagu haymanada sara haysto, taasna waa qiris la qirahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rabbinimadiisa. Marka waxaa shardi u ah camalkii wanaagsanaa qofku inuu islaam yahay. Hadduuna qofku islaam ahayn, camalkiisa wax badan kama sii soconhayo. Waxaa jira shuruudo lagu aqbalo camalka wanaagsan. Shuruudahaas waxaa kow ka ah in muxuu ahaa qofku uu raaco diinta Islaamka sida ay fartay. Maanta shan salaadood oo farada Ilaahay nagu waajibay subxaanahu wa tacaala. Salaada subax laba ragcadood baan tukannaa, duhurkana afar, casarkana afar, maqribkana saddex, cishaa'igana afar. Qof hadduu dhaho shan shan baan ka dhiganaya, Waxaa la leeyahay lagaama aqbalayo, Ilaahay agtiisana lagaagama qorin, sababtoo ah itibaacii, raacistii diinta Islaamka waxay ku fartay aad raacaysay ayaa meeshaa ka maqan. Halkaa waxaad ka qaadanaysaan cibaado kasta oo lagaga amar qaadanin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga waa lagugu soo celinaya. Camalka saalixa ah wuxuu itibaac u yahay in aad diinta Islaamka kaga amar qaadato. Haddaad la imaato shay aan nabiga ka sugnaanin sala Allahu calayhi wasalam, diinta Islaamka baad leedahay waxbaa ka dhiman. Ilaahayna wuxuu yidhi waan kaamil yeelay diinta Islaam, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Marka waxaa lagu leeyahay bidco kasta oo dib ka timaada diinta Islaamka laguma dari karo, sababtoo ah wuxuu Nebi Maxamed qurxin waayey adigu qurxin maysida, iska daa. Waxyaalaha bidcada ah ee dadku u malaynayaan waxyaalo fiican, diinta Islaamka inay dhammaystirnayn tuhmo Ilaahay iyo nabigiisa laga gelhayo muxuu ah subxaanahu wa tacaala iyo nabiga sal Allahu alayhi wasalam, ood u malaynayso inayna dhammaystirnayn diinta Islaamka. Diintan Ilaahay wuu dhammaystiray intii uu Nebi Maxamed ku daayey. In ka badan haddaad dhahdo waan ku soo darayaa, camalkaa saalixa lama aqbalayo. Waa asagoo saalixa, waa asagoo badbadsatay, waa asigood wax kasta ku dartay, maadaama uunan waafaqsanayn kitaabka iyo sunnada lama aqbalahayo. Shardi waxaa u ah alitibaac bilkitaabi wasunna, in la raaco kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa, sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka shardiga lagu aqbalo camalka saalixa waxaa weeyaan in la raaco kitaabkii iyo sunnadii, in la raaco. Shardiga labaad ee lagu aqbalahaya camalka saalixa ah waxaa weeye inuu yahay mid Ilaahay dartii loo samaynayo, alikhlaasu lilaahi tacaala. Qasadka aa u samaynaysa camalkan inaynan wax kale kaaga xidhnayn, qalbigaada Ilaahay unbaa ku og. Shaygan samee, lacag baad ka helaysaaye. Shaygan samee, waxaad ku helaysaa muuqaal iyo waan soo caanbaxaydan. Shaygan samee, haddii waxaasoo dhan camalkaa uu la socdo, Ilaahay agtiisa qiimo kama laha, mana laga aqbalay, sababtoo ah waxaa weeyaan niyaddii saxda ahayd ayaad ka leexisay. Haddaa laakiin marka hore aad niyadda hagaajisatood isdhahdo shaygan samee, Ilaahay dartiina u samee, Ilaahay ajir ha kaa siiye, in lacagana ka dhasho. La isumaba diidan in adduunka laga shaqaysto, laakiin waxaa la isu diidan yahay niyaddii inaa adigu hagaajisato. Haddaa adigu niyadda hagaajisato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaarahayaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii yani man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii Ilaahay rajaynhaya inuu si fiican ula kulmo, camal wanaagsan ha samaysto, yuunan shirki ku darin. Hadduu shirki ku daro camalkaas, Ilaahay wuu ka maarmaa. Oo xadiis Saxiixu Muslim ku sugan oo Abaa Hurayra uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay: ana aqna shurakaa'i can ishirki. Ilaahay wuxuu leeyahay inta wax isku darsata baan ugu deeqtoon badanahay, yacni hodan baan ka ahay inay dadku wax isku dardarsadaan. Haddii Ilaahay aad camal aad u samaynaysa aad u shariig yeesho, lagaama aqbalahay. Waxaa la mid ah ducada. Ducada Ilaahay toos u abaar, meel ka sokaysa haddaad dhigato, waxaa weeyaan shirki baad ku gelaysaa. Sidii hadda qubuurihii la tegi jiray, Ilaahay wuu inooga gargaaray, inta ku hadhayna Allah ka soo bixiyo. Awowga hebelow, Ilaahay wax ii weydiiye, awowgaa hebel wuu dhintay, kumaba maqlaba. Marka ducadii inbaad iska hadlaysay oo Ilaahay kaama aqbalayo, bal ee camalkaadoo dhan baa la hoobinayaaba. Dadkeenni hore waxbaa ka khaldanaa, laakiin alxamdu lilaahi inta hadda waxa la fahmay in badan oo ka mid ah ashyaadii waa la iska daayey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay anaa ugu deeqtinimo badan inta shirkiga ku jirta, waaban iskaga tagaa ayaga iyo shirkigoodaba. Waxaa la mid ah inaa camalkii uu istusnimo kaa yahay, heblaayaa samaysee samayso. Marka qalbiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo wanaajiyo. Shardiga saddexaad ee camalka lagu aqbalo waxaa weeye, oo ka soo hadalay alitbaac, waxaa weeye raacis la raaco nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddex saxaabi baa waxay imaadeen guriga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayagoo waraysanaya nabiga cibaadadiisa. Waxay ku dhaheen intay yimaadeen xaasaska nabiga barh ka mid ah ba waxay ku dhaheen, nabigu seebuu u cibaadaystaa?
Caaisha radi Allahu canha waa tii lahayd kaana khuluquhu lqur'aan. Nabi sal alay slam waxaabad moodaysayba qur-aankunbuu ka amar, qur-aan socdaad moodaysay tiri, dabeecaddiisoo dhan qur-aanku kaga amar qaatay. Markay la yaabeen cibaadada loogu sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo xilli kasta cibaadaysanaya, habeenkii salaatuleyl suu ugu taagan yahay ilaa ay lugihiisa ka dildilaacayaan, barqinkii 8 ragcadood oo salaatu duxaa tukanaya, asagoo acmaashii u haya muslimiinta oo madaxweyne u ah, haweenkiisii xaqoodii gudanaya, muxuu ahaa intaasoo sunnaa tukanaya, iska soomi ilaa xaasaskii nabiga ay dhaheen suu u sooman yahay u sooman yahay, waxaa dhihi jira nabi ilaahu maa iska afurti. Yacni nabiga sal Allahu alay wasalam cibaadadiisii markii looga sheekeeyey ayaka camalkii qabanayeen baa la yaraaday. Markaasaa waxay dhaheen, mid wuxuu yidhi anugu habeenkii oo dhan ma seexanayo, salaatuleyl baan tukanaya. Midkii kalena wuxuu yidhi, kii kalena wuxuu yidhi anugu weligay ma guursanhayo, shabaab buu iska ahaa. Marka wuxuu yidhi waxaan ka fogaanayaa dumarka ayaan ka fogaanayaa oo weligay iyo Allahi wuxuu yidhi dumar inaan guursado ha ka yaabin. Kii kalena wuxuu yidhi ma afurahaya, maalin kasta waa soomi. Nabi sal Allahu alay wasalam markii loo yimid loo sheegay, waxaa lagu yidhi nabi ilaahayow hebel iyo hebel iyo hebel saasay dhaheen. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam aniga hadday igu dabadayanayaan buu yidhi aniga waan soomi waana afuri, habeenkii badhna waan seexan badhna waan tukan. Wuxuu yidhi haweenkaygana ka fogaan mahayo, qofkii laakiin sunnadayda garab mara aniga wuxuu yidhi diinta aan haysto ma uu haystaa ayuu yidhi. Faman ragiba can sunnatii yani falaysa minii buu yidhi, qof sunnadayda ka jeedsaday ani iga mid ma aha ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka saasaa loogu diiday saxaabadii waxa uu nabigu samaynayay wax aan ahayn inay sameeyaan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda ka jeedsada iga mid ma aha ayuu yidhi nabi sal Allahu alay wasalam. Marka camalka saalixa ahaa markaad saas usoo tootoosiso ood salaadihii iska hagaajiso ood sadaqadii baxsato ood yacni shay kasta oo wanaagsan ood samayso, maxaad ka helaysaa adduunka markaad joogto ama markaad aakhiro tagto? Tamaraadka iyo midhaha laga helahayo camalka saalixa waxaa ka mid ah qofku inuu iskaga noolaado raynrayn qalbigiisa oo fiican. Dadku yacni alsacaadatu walxayaat altayiba waxay u maleeyaan inaad xoolo badan hesho, inaad adduunkii qaybo badan ka hesho. Waxaaba ka fiican inaad habi iska ahaato, qalbigaada inuu kuu dareemo xasillooni, inuu kuu dareemo, taasaana ugu fiican nolol la helo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya oo mu'min ah waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Markay aakharo tagaanna walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, yacni ajirkooda kii ugu fiicnaa ayaan siinaynaa. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala isagoo fasirahaya wuxuu leeyahay, yani fasirkan aayadda wuxuu leeyahay hada wacdun min Allahi tacaala man camila saalixan, qofkii waa ballan iyo yabooh uu Ilaahay yaboohay buu yidhi qofkii camal wanaagsan sameeya asagoo camalkaa ka raacahaya kitaabkiisa iyo sunnada nabiga, qofkaa inuu ku noolaanayo nolol wanaagsan. Wuxuuna usoo deliishaday faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilahay wuxuu yidhi qofkii raaca hanuunkayga qofkaa ma dhumo adduunka intuu joogo, markuu aakhara tagana ma dhuldaroobo, mid la cadaabo ma aha. Marka qofkii kaloo laakiin camalka saalixa ah ka taga ama camalkii intuu samaystay aan Ilaahay dartii u samaynin, Ilahay wuxuu leeyahay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii dikrigayga ka jeedsada nolol cadhiidhi ah ayuu gelayaa oo maalinta qiyaamadana asagoo indhoola baa lasoo xaadirinayaa. Nolosha cadhiidhiga waxaa ka mid ah qofku inuu dareemiba waayo inuu si caada iskaga nool yahay, walwal uu ku haysto. Walwalka waxyaalaha ugu imtixaanka badan ee kaa celinaya noloshaada fiican, waxaana kaa baabi'in kara camalka saalixa oo uu ka yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tamarada labaad ama midhaha labaad ee qofku uu kaga helahaya adduunyada dusheeda hadduu wanaagsanaado oo Ilaahay u cibaadaysto waxaa ka mid ah inay carruurtu u wanaagsanaato, maalkana inuu u barakoobo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qowlan sadiida. Qofkii doonaya, yacni u cabsanaya carruurtiisa ama maalkiisa, Ilaahay ha ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu u ilaalinhayaa maalkiisa iyo xoolihiisaba wuu u ilaalinhayaa. Qataada wuxuu aayaddaa kusii fasiray aayaddii kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhihi jiray qisadii wiilashii laba agoonta ahaa ee Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir markay isla socdeen, meeshii intii laga dumiyey loo dhisay. Muxuu yidhi? Wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Labada wiile agoonta ah magaalada yay deganaayeen. Nabi Muuse iyo Khadir baa yimid, marka derbi dumay oo ka dumay meel beera buu dhisay. Wuxuu yidhi, maxaad u dhisaysaa? Marka wuxuu yidhi, laba wiiloo agoonaa iska laho, sohodintan hoosteeda aabbahood waxbuu ugu xabaalay. Wuxuu ku cileeyo, wuxuu yidhi, fa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wanaagsanaayo, Ilaahay wuxuu la doonay inuu xoolaha wiilasha dhaxalsiiyo. Waqtigaa ayaan ugu dhammaaday. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena su-aalaha ayaan insha Allahu gelinayna.